Faaqidaadeenna maantana waxa ay noqonaysaa horyaalka Premier League dalka Ingiriiska oo xasaradiisu cirka ay isku sii tolayso iyo La Ligii Spain oo marka kan u muuqdaba mid ay ku hirdamayaan labada kooxood ee kale ah Atletico Madrid iyo Barcelona. Ugu horeynba aynu ku hormarnay horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska oo ah midka ugu xamaasada badan dunida tan. Waxaa la ciyaaray qayb ka tirsan toddobaadkiisii 30aad oo fashil iyo fashaxaar ayayba kala kulmeenba jamaahiirta Liverpool oo ergaday Watford u dirsaday garoonka Etihad Stadium, iyagoona ka sugayeyba natiijo wacan oo wanaagsan. Laakiin waxaaba isbarayba laacibkoodii hore ee Raheem Sterling ooba noqdayba marka kan laacib halkiisii ka sii wada bandhigiisii goolasha. Oo qaybtii hore ciyaartu waxaa lagu kala tagayba labada kooxood oo ku ballamay barbardhac 0-0 ah. Laakiin marka la isku soo laabtay qaybtii labaad, teeteen weliba oo ka taagnaa daafacyada kooxda Watford waxaa ku taataagsaday oo ka tillaabsadayba laacibka lagu magacaabo Raheem Sterling oo waa bilaabay goolka koowaadba min daqiiqadii 40aad ee ciyaarta, isagoona ka dhaliyey banooni ugu soo laabtay goolka Watford sidii qaansadii oo kale.
Raheem Sterling gives Manchester City daylight at the start of the second half.
Oo waa u labeeyey daqiiqadii 50aad.
And then Riyad Mahrez, oh, he's got another one. And there's no doubt at all about that one. Raheem Sterling gives Manchester City daylight at the start of the second half. It's Manchester City 2, Watford 0.
Raheem Sterling ooba sii macaansanayeyba goolasha uu ka dhalinayo Watford ayaaba u saddexeeyeyba daqiiqadii 59aad, iyadoona banoonigaasi uu ka saaciiday laacibka reer Spain ee David Silva.
Here's Sterling, he's in behind them again. Sterling, and he scores! It's a hat-trick for Raheem Sterling. His first for Manchester City since October 2015. And it wraps up the points on a day where City knew they needed to win and puts them in control of the Premier League title race for now. Manchester City 3, Watford 0.
Watford oo xoogaa yar oo dadaal ah muujisayna waxaaba goolka calanka siiyeyba laacibkooda lagu magacaabo Gerard Deulofeu oo ah geesigii hore ee kooxda Barcelona.
Straight away he's got a chance here, and straight away he's scored. What a first touch that is! Gerard Deulofeu off the bench, and with his first touch, he makes it Manchester City 3, Watford 1.
Kulanka kale ee fiirmada gaarka loo lahaa ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska wuxuu ahaa ciyaartii ka dhacaysay garoonka St Mary Stadium oo ay marti ku ahayd kooxda Tottenham. Tottenham oo iswaawaalaysana waxaaba goolkii koobaad u dhaliyeyba laacibkooda reer England ee lagu magacaabo Harry Kane.
And returns it to Kane and strikes it home to give Spurs the lead. His 200th goal for club and country. And he took it with typical coolness and precision. Spurs deservedly lead.
Markaa iyo wixii ka dambeeyeyna waaba ay dantay kooxda Tottenham. Qaybtii hore waxaa lagu kala tagay iyadoo gool iyo waxba ay ku horkacayso kooxda Tottenham, laakiin marka laysku soo laabtay qaybtii labaad, lama arag iyo lama maqal ayaa ku dhacday kooxda Tottenham oo waxaaba goolkii koobaad ugu shubayba Valery.
Oh, must be a huge chance. It's in! It's been scooped home again by Valery, who last week scored his first professional goal, and 7 days later, he's done it again.
Naxdantii ay ka qaaday kooxda Tottenham goolkaasi waxaaba u xigtayba in goolkii labaadna uu ka dhaliyo Ward Prowse oo gool u bedelay laad xur ah oo loo dhigay. Maalmahanna waaba macallimka free kick-yada ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska.
10 minutes to play. Here comes Ward-Prowse. Oh, it's fantastic! Another moment of genius from James Ward-Prowse to give Southampton the lead.
Well, fantastic free kick from a fantastic striker of a football.
2 gool iyo gool ayaaba lagu xasuuqayba kooxda Tottenham oo marti ku ahayd garoonka St Mary Stadium, waxaana Southampton ay samaysayba soo laabasho cajiib ah. Wixii ku dhacay kooxda Tottenham marka la fiiriyaba waxayba shaki gelinaysaaba in ay kasii mid ahaadaan afarta kaalin ee ugu sarraysa horyaalka EPL-ka. Xagga La Liga Spainna waxaaba ka dhacayba laba ciyaarood oo aad cajiib u ahaa.
Siiba Atletico Madrid oo garoonkeeda Metropolitano ku soo dhawaysay kooxda Leganes, oo goolka keliya ee guusha ay ku gaadhayna kooxda Atletico Madrid waxa uu ahaa gool ka yimid laacibkooda lagu magacaabo Saul Niguez.
ساول يتقدم، ساول يضيع، ساول يسجل. كما انت محظوظ يا ساول في كرة ترتد من الكلام.
Halka Barcelona iyadana garoonkeeda Camp Nou ay ku martiqaadayba kooxda Rayo Vallecano, oo weliba waxaaba gool wadnaqabad ah isla qaybtii koowaad ee ciyaarta kaga naxsadayba jamaahiirtu Barcelona laacibka lagu magacaabo De Thomas.
Rifles the shot into the corner. Barcelona couldn't get it done at one end, and De Tomas does single-handedly on the other.
Magisterial from RDT. As I said, they better keep their eyes on this jewel of a footballer, Raul de Tomas.
Waa yaabeen reer Barcelona, laakiin waxayba farxeenba kadib markii laad xur ah loo dhigay mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi. Waa tuuray, wuxuuna la helayba madaxa Gerard Pique, oo halkaasi waxaa ka yimid goolkii bareejada ee kooxda reer Catalonia ee Barcelona.
Drives it in, smashed home. Piqué equalizes.
Piqué arrives by stealth with his hush puppies on. And there's the finger towards Messi. An absolute diamond of a pass this time.
Qaybtii hore ciyaartu waxaa lagu kala tagay iyaga oo aysan qoslayninba jamaahiirtu Barcelona, maxaa yeelay natiijadu waxay ahayd garba siman, gool iyo gool. Laakiin marka la isku soo laabtay qaybtii labaadna, khaasatan daqiiqadii 51aad, rigoora ay heshay Barcelona waxaa gool u bedelay Lionel Messi.
Seemed to be Barcelona the lead. Rolls it home. A little pause on the way, and the
Way kala daateen difaacyadii kooxda Rayo Vallecano, waxaana faa'iide ay u ahayd laacibka lagu magacaabo Luis Suarez, oo banooni ay si qurux badan u soo dhiseen Nelson Semedo, Ivan Rakitic. Waxaa ugu dambayntii goolka Rayo Vallecano ku dhammaystiray Luis Suarez.
Suelto. La veía adentro, pero acaba en saque de esquina. Ese remate la tuvo el Rayo Vallecano con Álvaro García, que a punto estaba de convertir su cuarto gol en la Liga Santander. Creo que el árbitro ha invalidado la acción por fuera de juego.
Oo 3 gool iyo gool ayay ku guulaysatay kooxda reer Catalonia ee Barcelona. Welina iyadu ayaaba maamulaysaba kala saraynta horyaalka La Liga Spain, iyadoo haysata 63 dhibcood. Atletico Madrid oo ku soo xigtana waxay leedahay 56 dhibcood.